Laakiin inanku halkaas buu soo dhaka wiye, isagoo ciidda walaaqanayo baa halkaa laga soo xareynaya, war soo hoyo. Inantuna markiiba reerkay wax ka qabanaysa. Ilahay hablaha noo barakeeya. Ya waxaa laga dhaadhiciyey dumarka in badanoo kamida wadaadadu inay hablaha necab yihiin. Hal tusaalaan siinaya, inan baan halkan Burjo Omar meel xafiis usoo galo, markaasaan salaamay, way qariibsatay inan salaamay. Alraabicatu ana hibat allahi, hibeynta Ilaahay, lirajuli ninka uu hibeeye, albinta sawiya, inan abuur ahaan bad qabta, min anicam bay ka mid tahay. Xaggee laga keenay taas? Waxaa laga keenay, waxay yidhaahdeen lain aataytanaa saalixan waladan saalixan, ilmo wanaagsan uun abuur ahaan dhamaystiran. Marka waxaa soo gelaya alibnu walbintu, labadu way soo gelayaan. Waxaana yidhaahdeen lanakunana min ashaakiriin. Hadduu Ilaahay inan siin lahaa, yani waxay ballan qaadeen hadduu Ilahay inan siiyo ina Ilahay umahadnaqayan, hadduu inan siiyana Ilahay umahadnaqayaan. Waxaa Ilahay looga mahadnaqayana marka waa nicma, soo ma? Marka inuu Ilaahay inan bad qabta ku siiya waa nicmo, oo aan curyaamad ahayn, maskaxda ka waalayn. Hadi nicma min Allah, waa inaad ku farxdo, Ilahay uga mahadnaqdo. Sida Bukhaari fi ladab almufrad uu ku wariyay, Ibnu Cabaas marka la idhaha gabadhaadi ilmay umushay, wuxuu odhan jiray akhraja sawiyan, ma mid ma bad qabaa, ilma bad qabo caadiya ma yihi? Marka lagu dhaha odhan jiray alxamdu lilah. Maba weydiin jirin ma inan baa mise waa inan, miday barakadu ku jirta Ilaahay baa og. Laakiin labaduba waa nicme. Ayu nicmatayni acdam? Nicmat lwalad iyo nicmat lbint, keebaa labada weyn? Inanka. Habluuna tol maxay odhanayaan? Inanta. Waa baabu tacasub ba mise waa baabu tadayun? Maxaa u daliilay in nicmat alwalad tahay acdamu min nicmat albint? Daliil ma haysan? Haddaadan daliil hayn hadda maxaa u tirahdeen iyadaa weyn? Haye, ya ma baabkanaad ka doondoonaysa? Baabkan kama heleysa, meel kale daliil ka keen. Haye, ya imraatu Cimraan. Haye, inan baaba la siiyey iyade, inan baynu isweydiinayne. Haye, hablo waa xanaaqina, daliilkiinu soo urursada.
Inanta ayaa
Ma nicmat lbinti baa weyn? Ayo, daliil ma haysaa?
Markii Ilaahay subxaana watacaala uu sheegayey siinta ubadka, waxaa lagu horreysiiyey hablaha.
Ha. Maxaa la yidhi? Yahabu liman yashaau inaathan. Wawdu me ka waran, me tartiib keensta. Haye, haye.
Qisadii waxaa u daliila Nabi Zakariya.
Qisadii Nabi Nabiy llahi Zakariya.
Nabi Zakariya markuu Zakariya.
Haye.
Markuu maxaa yeelay Ilaahay macan weydiistay
Inan buu Ilahay weydiistay. De isagu inan buu jeclaa markaas. Dad kaloo Ilaahay inan weydiistayba waa la helayaa. Mala waxba islama haystaan niya. Haye, ya nicmat lwalad baa weyn baad leedahay. Labada nicmo maxaa u daliila?
Yumdidkum biamwaalin yumdidkum biamwaalin wabaniin.
Ya. Aywa, saxiix. Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu hablo ugu mano sheegtay dadka lama hayo, laakiin Ilahay inamuu ugu mano sheegtay. Wayumdidkum biamwaali wa baniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ayib, kadalika waxaan anigu u fiirsaday wa ana aqra'u lqur'aan fi lxaram akthara min mara, marka laga waramayo beeninta wixii ay mushrikiinta qaarkood sheegan jireen oo ah inay malaa'igtu banaatullahi yihiin, bal aayaadkaa u fiirso. Maxaa aayaadkaa ka dhex muuqda? In nicmat lwalad ay tahay acdam min nicmat lbint, oo Ilaahay uu ku canaananayo, uu leeyahay xataa hadduu Ilaahay duriyad yeelan lahaa, maxaa idinkuna inamadii u qaadanaysaan, Ilahayna hablaa u siinaysaan? Marka nicmat lwalad acdamu min nicmat lbint waa marka si guud loo eego. Hadda la soco, Ee maa waalid kastaba in inan la siiyaabaa diintiisa iyo adduunyadiisa uga wanaagsan in inan la siiyo. Maa macnu saas, waa calaa wajhi lcumuum marka loo hadlayo si guud. Bal culimadu waxay yidhaahdaan gabadho min yumni lmar'a inay inan ku curato, barakada gabadha waxaa ka mid ah inay inan ku curato oo ilmaha horeeya dhalaysaa inan uu noqdo. Barakadana de waa inagii soo garanay oo soo dhiganay oo baabu man tabaraka bishajarin waxajarin iyo wanaxwihima. Barakadu mar walba nas un kuma sugnaato, ee waxaa jira baraka ku sugnaata bitajriba almundabita. Marka barakada lagu arkay taa maxaa ka mid a? Markay gabadhu inan ku curato, inantaasi markii waa hana qaadaysaayo carruurta inta dambe o dhan way la korinaysaaba, laakiin inanku halkaas buu soo dhaka wey, isagoo ciidda walaaqanayo baa halkaa laga soo xareynaya, war soo hoyo. Inantuna markiiba reerkay wax ka qabanaysa. Ilahay hablaha noo barakeeyo. Ya waxaa laga dhaadhiciyey dumarka in badanoo kamida wadaadadu inay hablaa necab yihiin. Hal tusaalaan siinaya, inan baan halkan Burjo Omar meel xafiis usoo galo, markaasaan salaamay, way qariibsatay inan salaamay. Markaasaan ku uri maxaa dhacay? Waxay tidhi waxaan moodayay inay wadaadadu hablaa necab yihiin oo aanay la hadal. Markaasaan ku uri sana hablaa u nici karnaa, dumar baa na dhalay, dumar baa la dhalanay, dumar baa noo dhashay, kef waxaas waxa idinka dhaadhiciyeen baan ku uri kufaartu idinma necbina, waxaa rumaysanina. Alkhaamisatu dikru salaf, salafka sheegistooda ay sheegi jireen alfarqa farqiga udhexeeya bayna shirki shirkiga fi aacati aaca dhexdeed dhaca iyo wa shirki shirkiga fi lcibaadati dhaca. De adiga arkaya Qataada muxuu yihi? Bal hadalka Qataada dib ugu noqo. Wuxuu yihi Qataada shurakaa fi aacati walam yakun fi cibaadati. Marka ashirku fi aaca iyo ashirku fi lcibaada inay laba kala yihiin buu sheegay. Ashirku fi lcibaadati mar walba waa shirkun akbar, ashirku fi aacatina akbarna waa noqdaa, asqarna waa noqdaa, cala xasabi xaali linsan wamaa yaquumu biqalbihi bay ku xidhanta. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wa asxaabihi ajmaciin.